Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga waramo kuna soo gudbiyo xogo military oo runtii aada xasaasi u ah, islamarkaana aan aaminsanahay in maanta ummadda Soomaaliyeed ay maqlaan inay aada muhiim markaasi ay u tahay. Marka bal soo dhawaada meel walba waa joogtaan iyo si walba uu codkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan mar kale idin xasuusiyo, haddii inan channelka cusub inaan horay ugu soo biirinin Xuseen Jaamac TV, inaad markaas channelka aad subscribe garaysataan si aad ula socotaan macluumaadka ugu dambeeya ee dalka iyo dibaddaba aynu halkan kusoo gudbinayno, islamarkaana ay yihiin xoga aynu waqti badan ku bixinayno si aynu ummadda ugu sheegno waxa dalka yaga gudihiisa markaa ka soconaya. Aada ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday magaalada Aadan Yabaal dhowr maalmood ka hor, waxaa ka culus kana saameyn weyn midda maanta taagan iyo go-aankii xalay kasoo baxay Villa Soomaaliya, iyadoo weli ay taagan tahay jawaabana aan loo haynin fashilkii ka dhacay Aadan Yabaal iyo sida ciidankii tirada badnaa uu markaa ugu jabay dagaal xataa aan muddo badan qaadanin, iyadoo ay su-aalo badan ka taagan yihiin, ayaa waxaa soo baxay go-aan aada iyo aada u qariban xalay. Waxayna aaminsan yihiin khubrada militariga in go-aankaasi uu yahay mid natiijada kasoo baxda aan markaa la mahdin dooninin. Waa tii marka aynu ogeyn in saldhiggii ugu weynaa ee laga weerarayay ururka Al-Shabaab ama xaruntii ama the center of operationkii kooxdan lagala dagaalamayay in maalmo ka hor laga soo cararay, iyadoo gaadiidkii uu yaallo, iyadoo saanadii ay taallo, ilaa iyo haddadaana aysan jirinin qaab xataa fasiraad looga bixin karayo. Halkaasuusan ka dhicinin dagaal u qalma in la qabsado xaruntii dagaalka markaa laga maamulayay. Waxaa hadda marka soo baxaya xogo madax bannaan oo ay soo saarayaan dad khubro ah oo military ah, oo markaa magacyadooda qaar badan oo kamid a ay qarinayaan oo ay markaa ku faahfaahinayaan wixii meesha ka dhacay. Xogaa hadda soo baxay aynu helayno waxaa ka mid ah tiradii ciidankii Aadan Yabaal joogay intuusan dagaalka usan dhicin ka hor maxay ahaayeen, imisaa macawiisle ahayd, misaa ciidankii qaranka ahaa, nimankii soo weeraray ee Al-Shabaab imisay dhammaayeen, iyo ciidankaasi oo lagu amray, maxaa la yidhahdaa, amaro yaab leh oo aan falanqaynteena inta ugu badan aynu markaa bal ku dul istaagi doono. Haddii aan wax yar dib idiin celiyo, ciidankii Aadan Yabaal kasoo jabay ee dowladda iyo macawiisleyda isku jiray, raggii hogaaminayay inta hadda xogta la hayo afar saraakiil oo kala duwan ayay ahaayeen, laakiin afartuba isku reer ah. Waana waxa magaca qaranka iyo suuradda qaranka ciidankii waxa fool xumaynaya waa ciidan lagu xulayo qaab qabiil ah, hogaankiisuna uu qabiil yahay, haddana huwan shaati qarankii dowladda Soomaaliya. Sarkaalka ugu sarreeya ciidanka hogaaminayay wuxuu ahaa Odowaa Yuusuf Raage, waa taliyaha xoogga dalka ninka ugu sarreeya weeye, cid walba way taqaanaa. Ninka labaada meesha joogay waa Shuute, hore ayaan u sheegay, waa guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida. Ninka saddexaad waa gaashaanla sare, waa nin la yidhaahdo Xasan Dhiciso oo ah taliyaha ciidanka daraawiishta Hirshabeelle. Waa ninka saddexaad oo meesha joogo, taliya weyn ah. Ninka afraad oo meesha joogay asaguna waa nin kale oo gaashaanla ah oo la yidhi gaashaanla sare Sanay Cabdulla Gaab baa la yidhaahdaa, waana taliyaha guutada afaraad ee qeybta 27aad. Afartaas markaas sargaal oo markaasi kala darajo ah ayaa meesha ku sugnaa oo ciidankaa markaa hogaaminayay. Ciidankii meesha joogay ee dowladdu ay lahayd ee Aadan Yabaal joogay, qaarna waxay ahaayeen ciidankii caadiga ah ee dowladda, qaarna waxay ahaayeen macawisley. Dhanka ciidanka dowladda waxay ahaayeen 2350, sidaan ku hayo xogo military oo markaa lagu kalsoon yahay. Qaybta kaleeto ee macawisleyda ahna waxay ahaayeen 1500 oo macawisley ah oo markaa lasoo aruuriyey. Wadarta guud ciidankii laga qabsaday Aadan Yabaal 3800 oo askari oo markaa sidaa isugu jira ayay ahaayeen. Al-Shabaabkii ka qabsaday Aadan Yabaal naftirkooda ayaa xogahan ay sheegayaan tiradooda, waxaana la sheegay inay ahaayeen 790 ciidan ah oo Al-Shabaab ah, inay 3800 oo ciidanka dowladda iyo macawisley ah ay ka qabsadeen Aadan Yabaal. Horey ayaan usoo gudbinay in sababta ugu weyneed ay ahayd kala qaybsanaan qabiil oo ka dhex jirtay iyo diyaargarow la-aan ciidanka gudihiisa ka jirtay wixii fashilkaa keenay. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay markii ciidankaas uu kasoo jabay Aadan Yabaal.
Waxay yimaadeen deegaan Moqokori la yidhaahdo oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, oo asaguna ay horay ugu sii sugnayd laba guuto oo ciidan ah oo markaa Macuusle iyo kuwii dowladuba ayaguna markaa isugu jira. Guutadu waxay ka kooban tahay baa la yiri afar qaybood. Marka halkii guuto waa ilaa iyo 1500 oo askari. Marka laba guuto ilaa iyo 3000 bay noqonayaan. Nambarka lagu sheegay inay Moqokori horey usii joogeen intii aysan u imaanin ciidankii Aadan Yabaal markaa kasoo jabay. Wadarta ciidan ee isugu tagtay magaalada Moqokori maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo 6800 oo askari. Ciidankii hore haddii la yidhahda xataa 200 ama 300 oo askari baa ka dhimatay, adugu ugu yaraan ilaa iyo 6500 ciidan ah ayaa halkaa isugu tagtay. Waxaana la joogay taliyihii ugu sarreeyey ee ciidanka, Odowaa Yuusuf Raage. Halkan weeye markaa halka ay bahashu ka dhabaqday go-aanka foosha xun ee Villa Soomaaliya ka soo baxay, oo markaa khubradu ay sida weyn uga digayso, oo aan rabaldhan analysiskeena si weyn ugu dul istaago. Filashadii laga qabay ciidankan maalmihii lasoo dhaafay meesha isugu yimid, kuwii horey u joogay iyo kuwii gadaal ka yimaaday oo Odawaa la joogay, waxay ahayd in dib la isku abaabulo, islamarkaasna la isku dayo in gacanta lagu soo celiyo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud, oo labaduba laba meelood very strategic ahaa. Maalmihii ugu dambeyn ururka Al-Shabaab ay la wareegeen. Qof walba wuxuu ka fekerayay goorma dib loo weerari doonaa, goormaa la bilaabi doonaa, goormay ku laaban doontaa. Laakiin sidaa lama yeelina. Waxaa la sameeyey in helicopterta loo soo diray Shuuto iyo Odawaa, Xamar la geeyey, kadibna ciidankii la socday ee 3000 iyo jarjarka ahaana in la yidhaahdo magaalada Muqdisho soo gala oo dhulka soo mara. Waxaase marka la isweydiinayaa, siday usoo galayaan dhulka oo xaggay marayaan haddii Aadan Yabaashii ka dambeysay Xamar dhinaceeda ka xigtay ee waddada ahayd istaraatiijiga ahayd ay xiran tahay? Xaggay marayaan? Miyay biibayaan? Waa midda la yaab kale, khubraduna ay sida weyn ay markaa uga digayso. Go-aankan qariban ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay ay soo saareen ayaa wuxuu noqonayaa in ciidanka dowladda ay wareeg dheer ay soo maraan si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho, wareegaasoo ilaa iyo 1500 oo kilomitir ah, oo aan wax yar kadib aan markaa idin tusi doono. Haddii aad fiirisaan maabkan markaa idin hor yaalla, meeshii hore ciidanku ay ka soo jabeen waa halkan oo Aadan Yabaal ah. Aadan Yabaal iyo Moqokori, tanna waa Moqokori, waxay isku jiraan ilaa iyo 30 kilomitr. Ciidanka halkan joogay ee Xamar u baahan inay halkan soo aadaan bay ahayd, laakiin xaggee bay aadeen? Halkaanay soo marayaan. Marka Moqokori iyo Gurceel oo wadada loo marayaa ay wadadan tahay waa 228 kilomitr in halkan inta la maro markaa Gurceel la tago, kadibna inta Gurceel laga tago in Dhuusamareeb la tago waa 65 kilomitr, kadibna inta Dhuusamareeb laga tago in Baxda la tago ayaduna 122 kilomitr oo ayaduna wareega, in marka haddana inta Baxda laga baxo la tago Wisil la tago, oon u malaynaya in wadooyinka noocaana la marayo, kadibna Wisil la tago waxay noqonaysaa 165 kilomitr. Kadibna Wisil bay ciidanku ka baxayaanoo Hobyay tagayaan baa layidhi, oo 61 kilomitr bay baxayaan, oo 61 kilomitr ayaa iyaguna udhaxaysa. Kadib markii ciidanku Hobyo uu tago waa inuu haddana Xarar Dheere tagaa la yidhi. Ma dhankaanay mari doonaan? Wadooyin kale aan la arag bay mari doonaan. Kolley meeshaan waddo kama arko, laakiin nambarka u dhexeeya, maxaa la yidhahdaa, Hobyo iyo Xarar Dheere wuxuu noqonayaa baa laleeyahay waa 261 kilomitr inay halkaan yimaadaan. Kadibna Xarar Dheere markay tagaan ayay waxay gaari doonaan halkaas iyo meesha loo yaqaano Ceel Dheer, oo iyaduna ah 100 iyo markaasi 40 kilomitr. Markay yimaadaan meesha loo yaqaano marka Ceel Dheer kadib ayay jirjirka badda qaadi doonaan oo waxay aadi doonaan baa la yidhi Muqdisho, waa 351 kilomitr. Nambarka markii aad isku dardarto waa ilaa iyo 1500 oo kilomitr. Oo intaa maxaa loo marayaa? Meesha ciidanka ay joogeen Moqokori meel ka dambeysa oo Aadan Yabaala oo 30 kilomitr u jirta ayay ciidanka intaa la eg markaasi loo tahriibinayaa. Tan lama oran karaya marka waa soo bixide, waxaa la oran karaya marka waa tahriibin ciidankii qaranka ahaa oo markaa la tahriibinayo. 6000 oo askari oo taliyihii ugu sarreeyey uu dhex fadhiyo in halkaas la maro waa waxa ugu weyn oo maantay ay sida weyn uga digayaan dad saraakiila oo ciidankan soo maamulay oo aan afkayaga kula hadalnay.
Ayaa marka arrintan u arka musiibo weyn. Laakiin intaa keliya ma ahan waxyaalaha ay ka digayaan. Waxaa la leeyahay maalmaha fooda inagu soo haya, haddii tallaabadan oo hadda bilaabatay oo aynu arkaynay in xalay ciidankii Moqokori ka soo baxay ay yimaadeen Guriceel, saakana qaar badan oo ka mid a inta Guriceel ka baxeen ay Dhuusamareeb isku shubeen oo qorshihii uu bilowday, arrintan dhowr waxyaalood oo waaweyn oo khatara ayaa markaa ka dhalan doonaa, sida ay markaa khubradu ay sheegayso. Waxyaalaha ugu horreeya ay fiirinayaan waxaa weeye in bilaha soo socda, labada bilood oo soo socota, in deegaamo badan oo dhulkan ku yaala ay gacanta ururka Al-Shabaab ay markaasi ay ku dhici doonaan. Deegaamada sida weyn markaa isha loogu hayo, cabsidana laga qabo, ayaa waxaa ka mid ah deegaanka loo yaqaano Moqokori, oo hadday ciidankii inta soo maraya iyagoo habqana ay ka baxeen, haddana ka carareen. Kuwii joogay marka ciidan cararaya markuu arko, maxay ka cararayaan ciidanka adinka idinka tira badan bay isweydiinayaan. Arrintaa damage buu ciidanku gaarsiinayaa ayay leeyihiin dadka aan la hadalnay. Marka meelaha loo baqayo waxaa ka mid ah Moqokori, waxaa ka mid ah isla Ceel Dheerta ay rabaan inay maraan, waxaa ka mid ah Masagawaa, waxaa ka mid ah Ruunurgood, waxaa ka mid ah Cadalle. Xoogaa Cadalle waxaad arkaysaa la leeyahay waxay noqon doontaa meesha ugu dambeyn doontaa. Dhowr sababood bay ku dhisayaan, muuqaal kale ayaynu ku fiiri doonaa. Laakiin afartan kale cabsida ugu weyn ee taagan waxaa weeye in la yidhaahdo labada bilood oo soo socota gacanta dowladda kuma jiri karayaan. Ciidankii loogu talagalay oo meesha ay ku deganaayeen ee marba caawinayey, ee marba xoreynayey, ee marba ka agdhowaa ayaa markaa la tahriibiyey. Ciidan ka agdhow markaa lama heli karayo. Meel kasta oo ka mid a meelaha hadda ay ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin way adag tahay in haddii dagaal qabsado ay helaan ciidan kaloo usoo gurmaday, maadaama ciidankii dhulkan joogay oo dhan la yidhi ha la soo tahriibiyo oo dhankaa iyo badda salkeeda ha la soo marsiiyo. 1500 oo kilomitir waqtiga ay ku baxayso, dhaqaalaha uu ku baxayo iyo xataa badqabkooda su-aalo badan baa ka taagan. Ma nabad bay ku tegi doonaan? Waayo dadka ay la macaamilayaan waa Soomaali, dhulkana way garanayaan. Ma arkaysaa xagga markay maraan xagga istaagayaan, siday ku tagayaan ama ay ku nabad tagayaan? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee markaasi dul hagooganaya qorshahan cusub ee xalab Villa Soomaaliya looga dhawaaqay. Bal muuqaalkan intaasaan kusoo koobaya. Bal wixii dambe xoogaa oo ka soo baxa arrintan dib ayaan ka falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.